Iska meersaday inaan ciddeeda xaliyaa rabay. De marka guriga geeyayba, habeenkii waa la joogtay bas, dhar baa dharkii waxbaan u gagaday baa iga qaadatay, dhar baa soo talaya dhahda. Maantaas ugu dambeysay waan ii maarsanayd.
Ilaa aad waa laastahay.
Mana arkay maantaas, markaasay ugu dambeysay.
Wiilashaan weydiiyey qofka soo gala, annaga ma arkinay dheheen. Kaamirada la fiiri, waa laga waayay. Ninkii inuu galna anaa hubo.
Waa gartay.
Taariikhdaas la kulo marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wada caafimaad qabtaan. Waa walaal Galibazaana. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Maanta sidaa ujeedib waxaa taagannahay isgooska Xaaji Baasto. Waxaan rabaa inaan sameeyo, maadaama ay tahay maalin Jimcaha, bajaajleyda ayaan rabaa inaan qabto oo aan weydiiyo, maadaama aad tahay qof bajaajle, shacabkana u dhexeeya, u adeego, maxay tahay wixii kugu layaab badneed ee aad la kulantay? Soo dhowaada, aan aragno fikirkooda iyo waxay ka yaraadaan. Soo dhawaada idin leeyahay, muuqaalka noo share gareeya. Soo dhow walaal.
Maasha Allah, masha soo dhawaada laftada.
Magacaaga?
Cabdullaahi Axmed Maxamuud.
Cabdullaahi oo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaad tahay qof bajaajle ah oo bulshada u adeega. Inta aa mootadan waday, maxay tahay wixii kugu layaab badnaa oo la kulantay?
Walaahi mootadu bulshada dhalinyarada inta badan ku shaqayso waxyaabo kala duwan way la kulmaan.
Si fiican.
Ani hadda waxaan ku jiraa muddo adiga ku dhowaad 4 sano ah. Waxaa iigu yaab badnaa oo ilaa hadda taariikhda aan maskaxdayda aan geli karin. Ninaan waxaa ka soo qaaday isgooska Boondheere.
Waa gartay.
Waa habeen 5 saac ay bar meelahaas. Waxaa ku soo heshiinay isgooska dabka, maqaayadan ku taalo oo saan ka soo jeedo.
Aad iyo aad.
Albaabka maqaayadan istaagay, maqaayadan gala hor waxaan soo qabsanaa, maqaayadii oo galay, albaab kale inay leedahay in kor loo baxay, inuu ka baxayn, meel uu ka baxay waa garan waaye. Hal saac ku dhowaad meeshii waa istaagsanaa.
Waa gartay.
Nambarka ma haayo. Marka wiilashaan weydiiyey qofka soo gala, annaga ma arkinay dheheen. Kaamirada la fiiri, waa laga waayay. Ninkii inuu galna anaa hubo.
Waa gartay.
Taariikhdaas la kulo marka waa ma wax kale, alxamdulillah, waa kala qabaa.
Taasaa kugu darnay.
Taasaa igu yaab badnaani.
Okay, waa maas.
Ilaa hadda meelo ka baxna ma aqaanin.
Aad iyo aad. Ninkaas hadda waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan daawanayo uu arko.
Waa macquul. Haddii uu adigu wejigayga arkaan, cabsi ku tahay insha Allah.
Haddaa aragtid waxaa leedahay cabsi tahay.
Ma cabsi tahay.
Waa cabsi mo.
Adduunya aakhira ka cabsi tahay.
Aad waa mahadsan.
Insha Allah billahi taala.
Soo dhow brother.
Waa dhowe saaxib.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen Cumar.
Waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Mootada mimsaa sana wadaa?
Wallahi adi 8 sano camal aan wadaa.
8 sano camal aa wadaa.
Haa.
Maadaama 8 sano mooto aa wadid, shacabkana aa u shaqaysid, intaas sanood mootadaa ku dhex jirtay, maxay tahay wixii kuula yaab badnaa oo aa la kulantay intaa mootaan wadid?
Intaa mootada waday? Anay nolosh ahaantayda ila yaabay badnaa.
Oo mootadana adoo wado aa la kulantay.
Wallahi waxyaalo badan baa iska jiro, balse waxyaalaha qofka bini'aadanka ah oo asaga nafsadiisa quseeyo, in marmar adiga mootada in lagu karaysto oo markaa dadka meeshaa rabtid markaa geysid oo dadkii hal markaa kala boodana waa arkee. Oo waxay dhacdooyinkeeda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Oo dadaadu aad u soo rafaado, soo shaqaysa, wax badana soo waday. Markaad meeshoodii geysid oo hal mar kaa kala cararayaan.
Waa gartay.
Ma iyaga daba orda mise xoolaha ilaaline? Danta marka waxay ku jirtaa bajaajka ku ekeed.
Waa gartay.
Oo hantidana ka lacag badan waxaa raadinaysa waa santiyaal.
Aad iyo aad.
Marka taasna waa jirtaa. Magaaladana waa iska xaalado badan tahay.
Aad iyo aad.
Oo nin magaalo joogo waa wax la'aan ma adiga.
Waa gartay.
Aragtiyooyin badan buu arkayaa mar walba. Marka waa sidaas.
Markaad wixii kuula yaab badnaa waxay tahay dad aad soo qaaday oo ka kala boodeen.
Maya, wax kale igu sida yaabka badnaa waxay ahayd dee marka anigu markii igu horreysoon meeshan imaado, Xamar aan imaaday oo bajaajlaan ahaa oo mootooyinkaan soo dhex galay, anigoon active badan magaalada ku ahayn. Yaan markii ugu horreysay anoo xoogaa shaqaysto oo maasha Allah ii tahay baasha ii kala kacsan aan qof shukaansaday. Xabaddana markaa mas aad uma sii aqaanin, ayadaa iga hadal badneed. Dee marka dambena cideeda meel dheeray jireen, waa iska meersaday inaan ciddeeda xaliyaa rabay. Dee marka guriga geeyayba, habeenkii waa la joogtay bas, dhar baa dharkii waxbaan u gagaday baa iga qaadatay, dhar baa soo talaya dhahda. Maantaas ugu dambeysay waan ii maarsanayd.
Ilaa aad waa laastahay.
Mana arkay maantaas, markaasay ugu dambeysay.
Waa gartay. Markaas ugu dambeysay.
Taariikhda dumarka Taariikhda dumarka igu dhigeen taas ahayd. Marka waxyaalaha Haa, haddana marka ilaa iyo xilliga adii hal mar baan gursan, mar labaad ma gursanin.
Waxyaalaha intaa mootaan wadi.
Hadda iska ambulance kigana.
Ilaa hadda?
Haa.
Naagaas taariikhda kugu dhigay kadib ma gursan?
May, ma gursanin, sababtoo xaaladda jirtaba.
Kalsooni ma jirta?
Kalsooni maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Waayo qof walba laiskuma aamini karo.
Si fiican.
Magaalada waa laisku dhex jiraa. Marka waa taasaa igu sii badnaa aniga. Taariikhda igu dhacda oo Muqdisho markaa imaaday ee igu dhacda igu horreysa taas ahayd.
Aad waa mahadsan, soo dhaw saaxiib.
Aywa, mahadsantaas.
Yahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkeega taagan aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nin dhallinyaro ah. Soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Maxamuud Maxamed.
Maxamed oo soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Mootada meeqa sana wadaa?
Mootadan waxaa wadaa 5 sano.
5 sano. 5 sano waa muddo dheer. Inta aad mootadan waday, maadaama aa qaadid oo bulshadana aa u adeegtid, shacab kala duwan aa qaadid, waxaa kaa rabaa muddadan 5 sano aa mootaan waday wixii kuula yaab badnaa oo la kulantay inaa noo sheegto.
Wallaahi wax badan aa la kulminiyo.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa in dad aa soo qaaday dhalinyaro ah oo Tarabuunka inta ka qaaday. Tabeelahay geedhahay. Laga kala cararay.
Markaa
Anaaba yaabayba. Waaba laga kala cararayba.
Waa gartay.
Marka laga kala cararay.
Tarbuunka qaad tabeelaha markay geysay goobta irabeen way kala carareen.
Waa kala carareen. Meeshan dadka waa ku yaraay. Marka dee laga kala cararay, waxaa sameeyaa garwaa dhalinyaro kaleeto oo meel joogtaa, muxuu ahay, maxay kaa qaateen, maxaa lagaa sameeyey, maxaa laga helaya dhahay. Lacagtayga oo aan ka rabay igala carareenaa dhahay. Saddex waay marka. Dhalinyaradii yaa muxuu ahay na wada dheen, anagaa soo qabanayne. Asla iyagii aa ka sii shakiyay anigii. Kuwaan iyaga mise ogyihiin camal. Ama mootada lagaa qaataaba.
Waa gartay.
Bismillah inta dhahay aan mootada soo saaray. Qaxootii dhex galeen, aan daba bursanimadaa dhab soo siin. Aan saa u garaacaynay, ilkaha ka jibinay. Marka dambe askar iskugu yeernay, lacagteeda laga qaaday oo iyagana ganax laga sii qaaday. Taasaa ugu darneed.
Taasaa kugu darneed.
Taasaa ugu
Wax kaloo ka daran oo la kulanta ma jirto?
Wallaahi dad lala soo qaaday, magaalada markay jaam noqoto oo cariiri la galo, waxaa leedahay walaaleyga wax lacag reebo waxna isii. Waa lagu booda, xaw kuma haye.
Waa gartay.
Waa lagu boodayba.
Marka dhibku iska badan yahay leedahay.
Dhibku waa iska badan yahay, ilaahay watay, wallahi wareeraa ka jira.
Marka insha Allah waa mahadsan tahay sida aan noo yani waqtigaa noola qaadatay. Soo dhow kulena.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdullahi, ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaa tahay wiil dhalinyaraha oo mooto bajaaj ku shaqaysto. Mootada meeqa sana wadaa?
Adiga 7 bilood, 6 bilood camal.
7 bilood wadaa.
Sanad ma dhamaa.
Okay, maadaama 7 bilood aa mootadaa waday, inta aa mootadaa waday ma jiraan wax la yaab leh oo la kulantay?
Way jiraan, way badan yihiin, ma inta ma lagu soo koobi karin.
Ay, maxaa ka mid ah kan ugu daran oo sheeg?
Kan ugu daran waxaa waaye, macnaha habeen habeenada ka mid ah anoo shaqaynaya. Waxaa la dhahay gabdhaha, macnaha waxay dhaheen sameecaddan taadaa ma shaqaynaya. Waa shaqaynayaan dhahay. Way soo raaceen. Mar allaala markaan soconno meeshii ay rabaan aan geeyey. Sheeko iyo isbaabaaritaan iyo taleefankii aawa iyo waa soo dhum iyo sheeko aa liigashano. Anna waa fahmay inayna wax soo socon. Waa ka soo dhaqaajiyey. Mid kalena niow suuqbacada waxaa ka soo qaaday ad hadda dhow aheed. Saddex wiilaa ka soo qaaday. Saddex macnaha wiilnayaan dhina waxoogaa odayaala. Laba dhalinyaro hal oday. Madiina hal wuxuu ku soo degay Jilcow. Labana waxaa geeyey Madiino. Nio Premier Wallet lacag igu jirto dhahay. Ee Premier Wallet ma leedahay? Mayaa dhaha malihi. Nambarkiyga qoraan dhahnay, haddaa iisoo tuur rabto iisoo tuur, $4 eed. Ilaa hadda ma soo tuuri.
Waa gartay.
Ma soo tuurin. Taleefanka mashquul iga saartay. WhatsApp baa ka hayay, block oo dhan igu dhahay ma. Labadaas ay ugu yaab badneed adiga waxaa.
Waxyaabaha kuula yaab intaas wey. Ma jirto dhacdo kale, ma jirto miyaa?
Way jirtaa niyo, ma lagu soo koobi karin taniyo.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow saaxiib.
Adaa mudan miilaysa.
Soo dhow mas-uul.
Waa dhowaa saaxiib.
Magacaaga?
Cabdulxakiim Axmed.
Cabdixakiin oo ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo ku shaqaysta bajaajka. Meeqa sanaa wadaa?
Saaxiib, taqriiban waxaa wadaa 6 sano.
6 sanaa wadaa. 6 sano waa muddo fog. Inta aa mooto waday, maxay tahay wixii kuula yaab badnaa oo aad la kulantay?
Wallaahi niyahow, intaa mooto aan waday waxyaaba badan oo ugula yaab badnaa way jiraan. Marka micnaha waxyaabaha ugula yaabka badnaay ma waxa u baahan tahay wixii hadda jira mise wax hadda lasoo dhaafay?
Waxay ahaataba, kii hore ha ahaado, kan hadda ha ahaado, kii kugu yaab badnaa oo aad la kulantay shakhsiyan ama intaa mootada wadayba noo sheeg.
Na waxaan la kulmo waxa ugula yaab badan checkpointiyadaa la dhigay kowka waxa ugula yaabka badan aan arkaayo, sababtoo ah waxa weeye adigoo maanta dhan maarat maxaan ku rahaa suuqa ku xun yahay waayaan suuqa xumo iska jirto. Haddana waxa weeye hal nimaa wuxuu iska ceshanayaa taqriiban 100 mooto ama 150 mooto meel ku ceshanayaa, 1xBet iska dhelayaa ama naagoo iska shukaansanayaa. Annaga maanta u taagnaahaynaa dhibaatooyinkii waxyaabaha qaar aan la yaabay kuwa ka tahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxa weeye in macnaha shacabka qadarin ay mudan yihiin waddooyinka. Macnaha waxa weeye hadduu ku baara xataa saasay tahay, haddaa markaa ku imaato intuu ku baari lahay ama uu ku dhihi lahay soco oo macnaha si jaasjaasa madaxa jag kuu leeyahay, waxyaabaha aan la yaabay kuwa ka tahay saaxiib, ma garat? Marka waxyaabahaas way iska jiraan iyo waxyaabo kale. Marka kolley waxa weeye saaxib, annaga kolley waa Waa dhibku waa iska badan yahay saaxib.
Dhibku waa badan yahay. Okay, qof ma jira oo aqaaday oo yani waxyaabo leh baa kala kulantay?
Wallaahi niyahow, waa jiraa saaxiibow. Way jiraan. Hadda ka hor waxa weeye aan waxaa waaye waxaa dhacay gabar baa waxaa weeye ka qaaday meel meeshaana oo aan saas u dheereen dabka dhexdiisa. Meelahan warlaaska eriyadeeda aan geynayey. Markii aan geeyey meeshii oo xaafaddii meeshii ay tagtay, waxa weeye lacagtii aan kula ballamay in ay siido oo maaragtay imaysa siin. Marka lacagtii si aan ugu jawaabana kolley saaxiibow Gabadha taagtaaga ay gelidayo macnaha haddii oo adiga isku dayda camal, aniga waxa weeye barnaamijka waa bedeli karaa camal, wax lacag camal maaragtay haddaa macnaha kuma hayo camal, adiga waa isaga jeeda, adiga kolley war kale hay gelin waa.
Aad iyo aad.
Kolley markii dambe waxa weeye saan u barbaryootamay lacagtii aniga aan kula soo balmay lacag ka hooseyda ay siiday. Dadanteyda ku jirto, sababtoo xilli dambena way tahay, wixii rabaan ugu dhici karo oo waxa weeye barnaamijka wixii qof walba iska dhahato waxaad diidi kartaa ma aha.
Aad iyo aad.
No, marka Xamarniyo marxalado badan asa kaana haysto kulley saaxiibow, waa waxyaabaha la yaabay kow ka yihiin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihi saaxiib, kulley waa.
Insha Allah waa dareemi karnaa dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Ilaahay hana dulqaadan leenahay, adiguna waa maastahay sida waqtigaa noola wadaag.
Waa dhawaa saaxiib, waa dhawaa.
Soo dhow, brother.
Waa dhawaa, brother.
Magacaaga?
Cabdullaahi Nuur.
Cabdullaahi, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Horta imisa sanaa mootor tahay?
Hal sano.
Hal sano?
Ah.
Muddo hal sanaa bajaajley tahay?
Hal sano.
Okay, maadaama hal sano mootadan aa waday, halkaas sana inta oo mootadan aa waday, maxay tahay wixii kuula yaab badnaa oo aad la kulantay?
Waxay weli yaab badnaa? Wallaahi weli waxay weli yaab badan Oo saas ma la kulmin.
mala kulmin.
Maadaama hal sano wado. Waxa weli yaab badanna weli ma arag.
Ma arkin.
Ma arkin.
Haddana Ilaahay kuma tuso.
Haddana.
Marka muddo hal sanaa waday, wax kuula yaab ilaa hadda ma arkin?
Maya wallaahi.
Okay bro, insha Allah haddana waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ku tuso. Soo dhow kule.
Waa dhawaa, brother, sidoo kale.